Ma qabtaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Lafta Gareen in loogu yeero madaxweynaha xilgaarsiinta Koonfur Galbeed?
Lagama gaaraan isdhihi karaa, waqti laga gaari karaa ma noqonin.
Muhiimadda marka waxaa leedahay waa xalaal muddo kordhinta.
Waa xalaalna malihi.
Waxaa maanta ku ekaa muddo xileedka rasmiga ah ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Adigu waxaa lagaa soo doortay Koonfur Galbeed, xildhibaan federaal aa tahay, laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed. Aragtidaada ka hor?
Wallahi niyo horto Koonfur Galbeed markaan ka hadlayno waa difference yo si guud waxay ka mid tahay maamul goboleedyada federaalka ka dhashay dalka ka jiro. Si gaar ahna waa anigu deegaan doorashadeydii waaye. Dabcan madaxweyne Cabdicasiis waa waqtiguu dhamaaday, lakiin waayahan dambe waxaa sunno siyaasadeed noqotay in inta uu waqtiga dhiman yahay in lagu daro. Dood waxaa taagneyd in baarlamaankii, muddaxileedka baarlamaanka iyo muddaxileedka madaxweynaha in la jimeeyo, waana hadda ka hor wuu sameeyey, arrintaas way dhacday. Aniga markaa waxaa iga quseeya oo keliya un dib u heshiisiintan hadda lagu dhawaaqay.
Aragtidaada?
Aragtidayda haa, aniga waxaan u arkaa dib u heshiisiinta lagu dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka uu meesha tagay in loo sugo oo aanan hadda laga hor dhicin, maadaama doorasho hadda laga soo baxay oo dalka ah, welina hadda dagaal lagu jiro, automatically haddana hadda doorasho iyo arrinteeda naftirkeeda u qabaqaadasho. Hadda for example muddaxileedkan hadda dhammaaday ee caawa ku eg, xilliga loo soo diyaar garoobi lahaa waxay ahayd xilliga doorashadan ay socotay. Marka lagama gaaraan isdhihi karaa, waqti laga gaari karaa ma noqonin.
Muhiimadda marka waxaa leedahay waa xalaal muddo kordhinta.
Waa xalaalna ma lihi, waa xaaraanna ma lihi. Waa kaa waxaan leeyahay.
Maxaa leedahay?
Wax maya, waxda wax kasta waqti yaroo oo ku meel gaar ah oo u dhexeeya muxuu ahaa teemkii oo doorashadu ay dhici lahayd exactly haddii ay dhici weyso inay imaanayso. Marka wadahadalkaana waxaa la rabaa inuu ka soo baxo ugogol xaaridda daweyga doorashada hadda ay u dhacayso iyo teemka ay dhacayso.
Ma qabtaa Cabdiciis Lafta Gareen in loogu yeero madaxweynaha xilgaarsiinta Koonfur Galbeed? Ma qabtaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiciis Lafta Gareen in loogu yeero madaxweynaha xilgaarsiinta Koonfur Galbeed?
Waxaan qabaa wixii ka soo baxo shirka dhici doona 15-ka January, 5ta January aan ula jeeda, sorry, in laga warsugo.
Kooram la-aan ayaa goluhu laba kulan oo ka horeysay kulankii maanta uu baaqday. Baarlamaankii oo cusub oo isbedelay, golihii shacabka oo dhiig cusub soo galay iyo dalkii howlo badan u yaalaan iyo howlihii ugu horreeyay golaha shacabka dabcan ay bilow tahay. Maxaa keenay xilligan aroortiya in kooram la-aan la isugu soo kalo?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Runtii waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo taagneed, dadkuna ay ka dharagsan yihiin. Marka laga reebo xitaa muxuu ahaa xilligii hore naftirkeeda lambar baa maqnaan jiray oo ama sababo fasaax ama sababo xaalado kala duwan amaba sidoo kale muxuu ahaa xildhibaano ku maqnaa howlo dastuuri ah oo gudaha dalka ah intaba. Laakiin koromka waa soo buuxsamayey, ma dhacaynin in mar kasta sida hadda dhacday. Laakiin sida hadda dhacday waxay ahayd xildhibaanadii oo inta badan xaadir ah inaynan soo xaadirin. Marka waxaana aad iyo aad arrintaas sababteeda ay u badan tahay sida xildhibaanada qaarba officially ay u sheegeen oo ay muxuu ahaa officially uga hadleen, ama baraha bulshada ha noqoto ama si guud ha noqoto, inay saluugsan yihiin xagga shirguddoonka. Sababta ugu weyn oo kooramka uu buuxsami waana taasaa loo aaneynayaa. Way jirta xildhibaanada qaar oo u maqnaa howlo dastuuri ah oo uu u ogol yahay xeroosaadku u ogol yahay u maqnaayeen, way jirta. Laakiin sababta hadda ugu badan ee koosgaraysa waxa waaye xildhibaanada mostly inay saluugsan yihiin ama xildhibaano badan inay saluugsan yihiin shirguddoonka inay saluugsan yihiin. Marka haddiiba mar shirguddoonkii la saluugsan yahayna, saameyn way yeelanaysaa arrinta. Walow muxuu ahaa Aan ka hadalnay in ay xildhibaanadu intay yimaadaan ay toos muxuu ahaa ay u qeexaan, oo xildhibaanada qaar isku dayeen inay ajende ahaan u dhigaan, lakiin ajende ahaan uma dhigmi karto mar haddii oo guddoonkii ay arrinta ku saabsan tahay. Marka arrintaasaa sababta ugu weyn la dhihi karaa.
Maxay tahay saluugga laga qabo guddoonka?
Guddoonka ma wada aha, laakiin saa ogsoon tahay xildhibaanadu waa xildhibaano dabcan dee qaran oo kitaabka Ilaahay ku dhaartay, dareensanna shucuur diini ah. Dabcan waxaa dhacday in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka meel fagaaro ah uu ka yiri ereyo aan ku habbooneyn xagga shareecada iyo dal muslim ah. Si kastaba ha ahaato, ama si ha ula jeedo oo si ha loo dhigo, ama ula kac oo caadi ahba ha ahaatee, waxay u baahneed in oo muxuu ahaa dareenkaas, yacni waxay ka dhalan kartaan ka wadaa dareenkaas reaction bulshada xaggeedana wuu ka dhashay, way dhacday, xildhibaanada xaggeedana wuu ka dhashay. Not only xildhibaanada keliya ma aha, shacabka Soomaaliyeed waa arkaya xitaa TV-giina inuu waraysi la dhex qaaday iyo kuwo kaloo badanba, waxayna ka bixiyeen falcelin. Xildhibaanadan sidoo kale falcelin. Maybe waxaa dhici karto falcelintii xildhibaanadii inay noqotay qeyb ka mid ah tan, qeyb kalena ay dhici karto inay xagga sharciga ay la tiigsadaan. Marka taas.
Laakiin go'aanka xildhibaanada iskale diidmo iyo ogolaasho iyo in marka ajendaha laftirkiisu laga hadlayo codayn buu rabaa. Maxay tahay marka maqnaanshaha dareenka lagu muujinayo ee diidmada lagu muujin waayey, in lasoo xaadirana marka lagu muujin waayo?
Runtii waa su-aal fiican. Dabcan dee xildhibaanadu waa bashar, way kala duduwan yihiin, qofba siba wax u arkaa. Inbaa taas u arki karto xal u arki karto inay sidaa ku muujiyaan shucuurkooda, xal u arki karto. Marka maybe sidaasay u badan tahay sida xildhibaanada qaar ba ay afkooda uga sheegeen officially. Qaar yimidoo jiriye oo hadleynay jireen quorumkii baaqdee hore, si caadi ay u sheegeen shirguddoonka inaynu ku qanacsaneyn oo lama shirgudoomi karo yiri, iyo qaar si kale usoo muujiyey, intaba way jira.
Waa gartay. Dood badan baa ka dhalatay arrimaha golahaad ka tirsan tahayna waa halkii sharciyadda dalka laga dejinayay. Waxay leeyihiin dadka siyaasadda dursa, cadaadis badan baa arrimaha ka jira oo Soomaaliya lagu dirqanaya. Awoodahan qarsoon ee la arkayn ee sharciyada aan dalkan dadkiisu raalliga ka ahayn ay dirqinayaan maxay tahay? Iyo baqdinta laga qabo laftirkeedu in sharci uu noqdo ama laga doodo ama la ansixiyo intaba.
Aad iyo aad waa su-aal fiican. Sharcigan sharciga jinsiga, xeerka jinsiga la yidhaahdaa. Xeerkan jinsiga hadda uma horeyso. Baarlamaankii tobanaada diiday in la hor keenaba oo baarlamaanka la keeno. Horta ma jiro weli sharci jinsi oo sax oo la hor keeno, laakiin officially asagoo lasoo diyaariyey ayaa guddoonkii hore baarlamaanka ka hor akhriyeen dadka hortooda. Wasaaraddana ma inkirin oo ma dhihin waxa guddoonka ay akhriyeen ma aha kii annaga aan soo gudbinay, ma dhihin, oo saxiix bay wadatay. Waxa dhan waa waxay ahaayeen officially sharci lasoo gudbiyo ahaa. Isla guddoonka hadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad markay hadlaysa hadda ka hor fagaaro iyadoo ka hadlaysa waxay tiri rag baa laga socodsii waayey, waa on record inay duwantahan jeclahay, in la ansixiyo sharciga. Haddana tookadii dambe hadalladii waxaa ku jirtay sharcigan ilaa aan meel mariyo, ama inaan Muqdisho ka taga ama inaan sharcigan meel mariyo. Ereyga pronounska wuxuu ku dhacayaa sharci xilligaa diyaarsan. Caqliga saasoo keenaya. Haddii sharci hadda kadib la diyaari doono uu yahay, hadda buuq ma jiro, dood ma jirto, xanaaq ma jiro, sharcigan ilaa wa ilaa waa in la ansixiyaa ma jirto, sababtoo ilaa waaba midaaba diyaarsanin oo hadda kadib yimid oo haddana local Soomaaliya gudaheeda laga diyaari doono. Waa haddii hadalka dambe aan qabsano. Haddii kaas uu noqon doono sharciga, hadda wax laysku haystaa Ma jirto. Haddii uu yahay sharcigaanaan marsiinayaa iyo xoogaa qaylo iyo xoogaa xanaaqii jiray, waxay u eg tahay in uu yahay sharcigii kii la diiday, isn't it? Haddii kaas uu yahay marka, hadda kaas waxa waa bulshada Soomaaliyeedna ma ogolaanayso, xildhibaanadan ma ogolaanayaan, dadka Soomaaliyeedna uma cuntoma. Wixii qornaa ee la akhrinayay ee ku qornaana de waa iska caddahay. Tan kale waa run, waxaa ka dambeeyo hay-ado badan iyo arrimo badanaa ka dambeeya. Afrika oo dhanaa lagu daysa, ogsoontihiin, wadamo badanaa iska diido, Uganda ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, Zimbabwe hadda kahor sidoo kale si xoog le u diideen madaxweynihii hore intuu noolaa, weliba uu si muxuu ahaa lahjad adag ah. Diidmadaas ay muxuu ahaa wadamadan dhan waa diideen. Soomaaliya marba in baa lagu dayayaa marka, oo weliba xitaa mararka qaar lagu tijaabinaya. Hadda maantadan waxay xayeysiinayeen muxuu ahaa hay-adaha Qaramada Midoobay shaqo oo Muqdisho ka bannaan oo la leeyahay vacancygan waxa waaye waa office muxuu ahaa protector waaye. Qofkaasna waxyaabaha laga rabay inuu ilaaliyo ama u doodo ama u dacwoodo inay kamid tahay LGBT. Yes, marka waxaa moodaa in tartiib tartiib naloo soo gelina. Annaka marka waa diidana, siyaasad ma aha, guddoonkana siyaasad kuma diidani. Waa muxuu ahaa isheeg, waa annagaa dooranay, aqlabiyadaa lagu doortay, xildhibaanadaa doortay. Ragga iyo dumarka haddii la yihahdo baarlamaanka weliba raggaa u badan, ragna ma diidana, dumarna ma diidana. Dhammaan muxuu ahaa hooyooyinkeyna iyo gabdhahayna Soomaaliyeed waxa waaye iyo annaga waxaan nahay waa wada shaqaynaa, baarlamaankaasna waa ka wada tirsannahay, codkaynayna ku timid, mana diidan. Fiiri, hal aan ku dhamaystiro, siyaasadna ma aha oo arrin hadda tusaale ahaan aniga kursigaas wax dan e kama lihi, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa inaan annaga waxa u dhaaranay difaacnaa, xaqaana u leenahay. Shacabka Soomaaliyeedna intay yimaadaan ma fuli karaan ee haddii maanta loo bandhigi lahaa raggooda iska dhaafa, dumarkoodao dhan ayaa diidi lahaa xeer aan Islaamka waafaqsanayn.
Golihii xerarka iyo sharciyada dejinayaad tihiin, maxay tahay, maxaase keeni karaa in shaqo sida aad adigu hadda ka dhawaajisay markaa lagu difaacayo LGBT in Soomaaliya oo laga diidan yahay sharciga maxaa la yidhahda la xiriira jinsiga, in shaqo noocaasa laga xayeysiiyo dalkiina laga qabto? Arrintaas maxay u dhimi kartaa laftirkeedu golaha, maadaama dee aad diidan tihiin in la hor keeno, haddana shaqooyinkii ay iska socdaan? Laftirkeedu waa sawir noocay bixin kartaa?
Saa ogsoon tahay runtii, hadda markaad dhegeysato broadcastiga iyo wararka caalamka, inta badan mawduucan maalin kasta waa laga doodaa, maalin kastay ka doodaan warbaahinta afka qalad ku hadasha. Marka kuley ayaga ma garanaya annaga importantiga uu u leeyahay intay la eg tahay ma naqaan, laakiin adigu arrintan muhiimay u tahay. That's why mar kastay kusoo celceliyaan, mar kastana waa tartiib tartiibaa lagu gelinayaa, waana lagugu tijaabinayaa. Intu hadda waxaa waaye 100% waxaa u badinayaa, iskana fahmi karnaa wixii la akrinayay inay dad Muslim aqbali doonin lana ansixi doonin. Waa la ogaa baarlamaanka 10aad even waa lagu macnaha waxaa waaye waxaa la fiirinaya reactionka ka imaan doona arrintaa intuu la egyahay. Marka waa lagu maxay raacayaalka xaafadda, markaa waa laygu dayay, waa ku day, waa lagu dayaya, waa lagu dayaya, and then maxaa dadku ay damiirkoodu intuu la egyahay, dareenkoodu intuu la egyahay, maxay ka dhihi doonaan arrintan? Mideeda kalena wixii la sheego waxbaa ka jiraa la yidhaahdo. Arrintan waa arrin jirta waay oo existent, qofna ma inkiri karo. Waa dhacday, wasaarad dhanaa soo gudbisay, wasiir dhanaa shaqadiisa ku waayey. Up to now doodeeda waa taagan tahay. Muxuu ahaa arrimo badan baa jira oo runtii ku hoos duugan. Marka dabcan waa tijaabo, waxayna ku xiran tahay damiirkayna, annagoo shacab leh, annagoo xildhibaano leh, annagoo bulshada qaybaheeda kala duwan ah, sida aan uga dhiidhino oo go-aankeenna annaga sidaba waddamadan kale Afrikaanka ah ay uga adkaysteen waxay ayaga rabaan.
Iyo go-aankooda, especially aniga dad annaga dad muslimiin ahaa nahay, sharcina waa noo yaalaa nagu filan, dastuurkeennana waa noo degsan yahay. Asagaasaan muxuu ahaa wax kasta oo munaasab ah aan ku dhisaynaa oo qurux badan oo noo protect garaynaya gabdhaheenna, noo protect garaynaya caruurteyna, noo protect garaynaya elderskayna iyo dadkayna waaweyn. Qof kasta oo xaq u baahanna waxa waaye way u caddaynaa, laakiin xaqa fulinuu rabaa. Annaga hadda haddaan u fulin lahayn, example, xeerka kufsiga shareecada Islaamka sida ku taalla haddii loo fulin lahaa, qofkii wax kufsada ee weliba awood ku kufsada waa dil waxaa ku qoran. Laakiin xeerkan markaan akhrinayna kii hore, even maybe kana in sidaa lagu soo wado waa iska suurtagal. Waxaa ku qoran 5 sano xariga. Bal adu isbarbar dhig, 5 sano xariga ma dhiirigelina mase waa wax ka qabasho? Almost waa dhiirigelin. Nin dhan wax kufsaday, wax dilay, waxaa ku qoran xitaa qodobka lixaad oo kale, kufsi wadareed for example, waxaa leeyahay wuxuu ku xukumayaa 5 sano xariga. Maxay tahay? Marka annaga waxaan rabnaa sida aan ugu dhaaranaba in aan u ilaalino dastuurka sida ku qoran oo ah in sharciga Islaamka masdarkiisa uu yahay meesha laga soo qiyaas qaadanayo masdarkiisa. Tanna sidoo kale haddaana wax laga qabanin, waxay dhiirigelinaya nimanka khawaarijta ah ee dadka ugu soo dhuunta ee dowladda sharciga ka leexata ugu soo dhuunta, way dhiirigelinaya. Haddii wax yar oo mugdi gelinaya shareecada Islaamka ama wax yar oo wax u dhimaya mabaadi'da aasaasiga ah aan ogolaano ama aan u dheg raaricino, waxay fududaynaysaa ficiladan xag jirka ah. Marka taas waa kasoo horjeeda.
Waa gartay. Marka laga yimaado howlaha quorumka iyo xeerka jinsiga, golaha shacabka howl badan baa hortaala, sharciyo badanaa horyaala. Dalka waxaa ka socda howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, meelo badan dowladduna ay sheegtay inay guula ka gaartay, welina la dhiirigelinayaa, meelo badanna ay Koonfur Galbeed laftirkeedu ka mid tahay oo iminka isku diyaarinayso howlgalladii ugu waaweynaa ee koonfurta South West ka dhaca. Sharcigii amniga waxa uu ka mid yahay sharciyada marar badan soo lalaabtay ee golaha horyaalla. Mar walbana waxaad moodaa in laga gaabinayo, sharciyo badanaa jiro. Marka maxay kula tahay sharcigaas laftirkiisu muxuusa mudnaa, maadaama dalkii howlgallo ka socdaan, xildhibaanadu ay qaarkood howlgalladii deegaanadii aadayaan, ma mudan yahay in markaa uu noqdo sharci ama xeer meel iska yaal?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Kulley hay-adaha shaqada lahaa soo gudbi doono, weli lama soo gudbinin. Maybe baarlamaankii hore in loo soo gudbiyay in kale ma aqaan, anigu kamid ma ahayn. Waana muhiim oo saa sheegtay, wax kasta oo sharci laysku ogyaho inta hadda dastuurka laga dhammaystirayo dabcan oo afti dadweyne gaaraya, waxa lagu socda waa golaha shacabka iyo sharciyada ay meel mariyaan. Dabcan aaday muhiim u tahay, waana la akhri doonaa xilligeeda ay leedahay. Waxaan rabaa laakiin inaa u gudbo dagaalada. Waa muhiim nimankan Islaamka dhibay bulshada, dadkan muslimiinta dhiigooda baneystay sida waxashnimada ah. Dabcan dee shacabkii marka wuxuu gaaray xilliguu iska arrintaas iska dulqaadi lahaa, wayna bilaabeenoo muxuu ahaa dagaalkaas way kula jiraan. Dagaalkan nimankan wuxuu yidhi ninkii waxay i badaa ka badan, yani waxa waaye waxa ay sameeyeen oo kale asaasiga. Marka dagaalka waxaan u kala qaadaynaa, guulo badan waa laga gaaro, waa sax, waana lagu guuleysan doonaa insha Allah, sababtoo ah xaq iyo baadil ma sina. Laakiin waxaan rabaa dagaalka militariga nimankan ciribtirkooda, yacni nimanka waa la jibi karaa, way jabeen iyo waa la cirib tiray waa kala laba fikir baa meesha yaalo. Ciribtirka ayaga wuxuu ku imaan karaa waxay ayaga ku yimideen oo ku aasaasmeen in la cirib tiro ayaa ayagana u noqonaysa ciribtir. Haddaa u fiirsatid, waxa waaye nimankan markii hore bulshadu ku bilaabanayeen waxay ka faa'iideysteen dadka meelaha ay ka nugul yihiin. Waa kow, dhanka jahliga way ka faa'iideysteen oo dadka juhalada ah way aruursadeen.
Waxay kaloo ka faa'iidaysteen cadaalad darrada. Ma is weydiisay qaabkay uga faa'iidaysteen? Qof cadaalad darro badan tabanayay ama qoys ahaan u tabanayay ama shakhsi ahaan u tabanayay ayay ififaalo markii hore ay u muujiyeen. Waa been, cadaaladna ma sameeyaan, laakiin waxaan ka wada ififaalo ahaan waxay suurto gelisay in ay dadka qaar ay naf ka raadiyaan xagga, ama qaarkood qoys ahaan dad loo dulmiyey ama dad dulmanaa ama maxkamado dad ay dulmiyeen in ay meesha galaan as a revenge ee hadhowti ayakana ay ugu soo sameeyaan tiyo laba jibaara, tiyo laba jibaara inay ayaka naftarkooda sameeyaan, oo wuxuushnimada ay nimankan muxuu ahaa ay sameynayaan dadka geysanaya qaarkood waa dad noocaas u galay. Marka waxaa muhiim ah nimankan dagaalkaas militariga lagu wada, aniga waxaan dhihi lahaa ha lagu daro in cadaalad, maxkamada cadaaladda la furo, golaha garsoorka la dhammaystiro, la dhiso, cadaalad uu ku dhisnaado. Qaadi kasto maalmaha naftarkeeda doodaa socoto waa arkaysa, cadaalad darro yar uu sameeyo meel looga dacwoonayo in la helo, garsoor cadaaladda in la helo, iyo sidoo kale in la helo tacaayush, wada noolaasho. Waxay ayaka diideen inaan la sameyn oo ayaga waxay dhaheen kaligeennaa muslim ah, kaligeennaa sax ahay dheheen. In la helo hadda kadib dadkii inay principally wada noolaan karaan.